الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمدا وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno meel walboon joogno iyo xaalad walba oon ku sugannahay. Allah oo laga cabsada waxay keenaysaa liibaanta adduunyo iyo midda aakhiro. Qofkuna wuxuu ku guulaysanayaa camal walbo wanaagsan uu samaynayo. Intaa ka gadaal, walaalayaal, dadka muslimiinta ah waxaa mar walba ku dhex jira dad raba shar oo xumaan iyo dhibaato la daba socda. Xilli walbana magacyo kala duwan ayay leeyihiin. Dadka ugu sharta badan ee muslimiinta ku dhex jira oo taariikhda soo maray waa niman la yidhaahdo khawaarij. Nimankaasi wax ka shar badan oo Allah subxaanahu wa tacaala abuuray ma jiraan. Nebigana baa ku tilmaamay inay ummadda u shar badan yihiin. Nimanka noocaas ohou nebigu sidaa ku tilmaamay, zamankan aan joogno iyo dhulkan aan joogno intaba way ka soo daahireen oo way ka soo baxeen, iyaga oo weliba magacyo kala duwan wata. Mar Alqaacida la yidhaahdaa, mar Shabaab baa la yidhaahdaa, mar Daacish baa la yidhaahdaa, mar Xisbulislaam baa la yidhaahdaa. Magacyo ka kala duwanay sidaasay la soo baxeen. Qolo walbana hadafkeedu waxa weeye in ay ummaddaani gumaado oo ay layso oo ay waxaa weeye baabi'iso hantideeda iyo waxaa weeye khayraadkeedana ay si qalada ku qaadato. Waxaana uu nebigu ku tilmaamay marka ay xubin la soo baxaan ama gees la soo baxaan in la jaro. Kullamaa dalaca qarnun qudic. Mar walbo ay gees la soo baxaan nimanka khawaarijta ah in la jaro. Annaguna waxaan hadda ku howlannahay biidni illaahi waxaa weeye inaan jarno geeska ay kala soo baxeen dhulkeennaan, ummaddeennan ay ku soo dhex baxayn, dowladnimadeennan ay diidayaan, ummaddan ay leynayaan, ay gumaadayaan, hantidan ay dhacayaan, intaba waxaa weeye inaan ka celinno oo gacmaha ka qabanno. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: walaalkaaga u gargaar, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Haddii uu gar daran yahayna u gargaar, haddii uu laga gardaran yahayna u gargaar. Nimanka khawaarijta ahi oo gardarada ku socda, gargaarkooda waxaa weeye in layska qabto oo gacmaha laga qabto oo xumaanta ay ku jiraan iyo waxaa weeye dembiga ay ku jiraan iyo daadinta dhiigga muslimiinta ay ku jiraan intaba in gacanta laga qabto. Waxaad og tihiin oo qof walba aan ka qorsoonayn halganka ka socda dalkeenna inuu yahay halgan lagu ciribtirayo nimanka khawaarijta ah. Halgankaas wuxuu soo bilowday muddo sanad ah, muddo sanad hadda ka hor ah ayuu soo bilowday. Waxaa dhicaysa laakiin mar walba oo halgankaasi faa'iido ama libin laga keeni rabo, dad annaga midabka nooga eg laakiin cadowga la jira in ay haba yaraatee waxaa weeye guushii laga gaarayey ay si kale u dhigayaan. Taasi waxay tahay calaamadaha lagu garanayo dadka ama ummadda ku dhex jira oo sharta ugu dhex jira. Oo waxaa la rabaa, waxaa jiray taariikhda Nebiyullaahi Moxamed ghasawaadkii iyo dagaaladii uu qaadayey niman munaafiqiin ahaa oo dagaaladiisa hoos u dhigayey, guulaha uu gaaro hoos u dhigayey, waxa uu cadowga ka qabtana hoos u dhigayey. Taa cagsigeedna waxay asagay waxay ku mataqaanaa durayeen in uu yahay mid liita oo doqon ah oo waxba aan gelin. Oo waxaa weeye marar badan waxay dhahayeen marka Madiine lagu laabto waxaa kala soocmaya midka sharafta leh iyo midka dullaysan. Midka dullaysan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayay ula jeedeen. Dadka muslimiinta waa isku gargaaraan meel walbo ay joogaan iyo dhib walbo haysta waa isku gargaaraan. Haddii maanta annaga oo reer Muqdisho ah uusan dhib badanna haysan, dad gobollo ku nool oo cadowga khawaarijta ku hoos nool baa dhibaato haysataa. Waxaana laga rabaa waxa weeye inaan u gurmanno dadka walaalaheen ah oo aan ka soo badbaadinno. Allah subxaanahu wa tacaala aayaaddiisu Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dadka muslimiinta ah iyo waxaa weeye mu'minaadka gabdhaha ah, iyaga ayaa qaarkood qaarka kale awliyo u ahoo isku gargaara. Alimaamu Albaqawi aayaddaa markuu fasirayo wuxuu leeyahay waxay isugu gargaarayaan waa diinta iyo kelmadooda oo mid noqota iyo waxaa weeye gargaar. Kelmaddayna waxay ku jirtaa in aan dowladnimadu ku hoos noolaano. Kelimadaas aan dowladnimadu ugu hoos noolaanayno, waxaana laga rabaa inaan isugu gurmanno oo dadka walaalahayna ahoo cadowga ku hoos nool aan cadowga uga soo hoos bixinno. Nebiga mu'miniinta dhexdooda wuxuu ku tilmaamay Sida galkacallada iyo isjacaylka ka dhexeeya in ay yihiin hal jir oo kale. Halka jir meeshii ay ka xanuunsato, meesha kale waxaa weeye hadday xataa caafimaad qabto, qalbiga ayay kala xanuunsanaysaa. Annaguna marka sidaa ayaa la rabaa inaan u dhaqanno oo aan u noqonno. Allah sidoo kale wuxuu leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Haddii qolo muslimiina ay gargaar idin weydiistaan, gargaar inaad u dhiibtaan baa waajib idinku ah. Nimanka khawaarijta ah dadka ku hoos nool dhibaatay ku hayaan, annagayna gargaarna weydiisanayaan, annagana inaan u gargaarno waxaa weeye waa midda aan waxaa weeye mar walba u noolnahay oo ummaddaasi muslimiinta aan cadowga ka hoos kaxayno. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofka hantidiisa lagu agdilo ama asoo difaacayo lagu dilo waa shahiid. Halkaasi waxaan ka qaadanaynaa xadiidkaasi, hantidaada ciddii kugu timaada waa iska celin kartaa. Hantidaada ciddii kugu timaada oo aan ahayn wixii nidaamka dowladnimo waa iska celin kartaa. Urur shufto ah oo dadka dhaca oo dadka baadaya oo islaamkii magac dilaya, haddii uu xoolo kaa dalbado, ma aha inaad xoolaha siiso, ee waxa weeye inaad iska celiso, xoolahaasna aad ka dhacsato. Sidaasoo kale nebiga wuxuu leeyahay: qaatil duuna maalik, hantidaada ku dagaalan, xataa takuuna min shuhadaa'i alaakhira, ilaa aad ka mid noqoto shuhadada aakhiro, aw tamnac maalik, ama hantidaada aad difaacato, aadan dhiman oo aad noolaato. Labadaas ayay noqonaysaa ragga ganacsatada oo khawaarijta lacagta siinaya. Xadiidka waxaa weeye ha ku tadabburaano, xadiidka ha fahmaan. Nimankaa in lacag la siiyana ma bannaana, culimmaduna way caddeeyeen. Halaagga iyaga ku imaanaya iyo baaba ku imaanayana waa wax lagu farxo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayowmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illaahi yansuru man yashaa wa huwa alcasiizu alraxiim. Maalintaasi mu'miniinta way farxayaan, waxayna ku farxayaan gargaarka Allah subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray. Nimanka khawaarijta ah halaagooda iyo baaba'ooda waxaa weeye waa farxaddeenna, waa inaan ku faraxnaa, sababtoo ah dadka muslimiinta ah dhibka ay ku hayeen ayaa waxaa weeye ka dulqaadmaya. Markii la dilana waxaa la leeyahay sidii Fircoon oo kale: famaa bakat calayhim asamaa'u waalard wamaa kaanuu mundariin. Cirka iyo dhulka midna uma ooyin ninkii ugu faajirsanaayo adduunkan soo maray oo waxaa weeye Fircoon. Ayagana sidaasoo kale baa la leeyahay khawaarijta, oo cid idin ooyeysa ma lahan, bal waa laydinka nasanayaa. Oo nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamayaa dadka inay yihiin laba nuuc: mid waa laga raaxaystaa, midna asaa raaxaystaa. Qofka mu'minka oo wanaagsan adduunkan dhibkeedu ka raaxaystaa, laakiin faajirka dulmiga ku socdo ummadda laynaya, ummadda waxaa weeye way ka raaxaysataa. Xitaa waxaa ka raaxaysta dhulka uu ku noolaa iyo geedihii iyo xayawaanadii ayaa ka raaxaysta. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la jaray dadkii daalimiinta ahi, waxaa la jaray gadaashoodaa la jaray, ama yani waxaa la jaray dhinacoodaa la jaray. Dadkaasi waa hareen, waa baaba'een. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ayaana mahadda iska leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa afar kelimadood oo aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed. Kelimadda koowaad waxaan u dirayaa ama aan ugula hadlayaa madaxweynaha qaranka oo ah ninka ugu sarreeya oo ummadda muslimiinta oo Soomaalida maamula. Waxaanu leenahay halganka aad ku jirto iyo dagaalka aad ku jirto waa kugu garab taagannahay, mana ku dhahayna sidii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen: idhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Annagu halkaan aan fadhinaynaa, dagaalka gal ku dhihi maynay, garabkaagaan ahaanina waa kula dagaalamaynaa. Kelimadda labaadna, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo u taagan inay dowladnimada, islaamnimada, ummaddan jiritaankeeda ay difaacaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waina jundanaa lahum alghaalibuun. Ciidanka iyagu way guulaysanayaan, ayagaa guusha qaadanaya. Waxay u baahan tahay in la sabro. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waاldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Muslimiintii hore waa la cadaabi jiray ama waa la imtixaani jiray, jannaduna si dheeldheela kumaysan geli jirin ilaa rasuulka ay dadka la socdo mu'miniinta ahi la gilgilo, quluubtooda la gilgilo. Hadda gilgilashadu waa midii u adkeed, waa cadowgii u adkeeda hortaagan tahay. Mataa nasrullah, gargaarka Alla goormuu imaanayaa ayay qalbiga ka leeyihiin. Gargaarka Alla marka meel kaama jire, Alaa ina nasra Allaahi qariib. Gargaarka Alle waa kuu dhow yahay. Ciidanka iyaga gargaarka Alle wuu u dhow yahay. Waxaa la rabaa keliya inay sabraan oo ay qalbiga wanaajiyaan, Allahna ku xirnaadaan. Dadka siyaasiyiinta ah oo Soomaaliyeed waxaa iyagana leeyahay, xilligaani lama joogo xilligii siyaasadda la isku ririixi lahaa, xilligii la kartami lahaa ama la caraatami lahaa lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii loo midoobi lahaa cadowga khawaarijta ah oo adigana aan ku daynayn, annagana aanna daynayn, shacabka Soomaaliyeedna aan daynayn, oo dhammaanteen cadow noo wada ah. Kelimadda afraadna waxaan leeyahay, culummada Soomaaliyeed waa inay ummadda dhexgelisaa ruuxda jihaadka. Waa in ruuxda jihaadka ummadda la geliyaa oo lagu booriyaa dagaalka nimanka khawaarijta ahoo nagu soo duulay oo ummaddeennii iyo diinteennii intaba ka been sheegaya oo ummaddiina baabi'inaya, si waxaa weeye jihaadkaasi u noqdo niyaddiisa niyad wanaagsan oo ajar looga helo. Culummada waxaa laga rabaa marka inay ummaddaa tawjiihiyaan oo waxaa weeye meel walba ay joogaan ummadda jihaadka ay ku booriyaan. Saluu wasalimuu calaa nabiyi الraxma. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina wanabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Warda allahuma can alkhulafaa'i الraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ لنا أمتنا وولاة أمرنا وعلماءنا ودعاتنا، إنه سميع قريب مجيب. اللهم من أراد منا بسوء اللهم أشغله بنفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره سببا لتدبيره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، اللهم صب عليهم سوط عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.